Loo baaqo oo loo sheega barwaaqo. Dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxtooyada Somaliland oo xisbiyada Waddan iyo Kulmiye aad ay ugu hirdamayeen gobollada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, haddaba gobolka Awdal waxa uu ahaa gobollada ay sida adag ugu loolamayeen xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, kuwaasi oo kala jiidanayay codadka bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal, taasi oo dadka ood wadaagta ee wada degan deegaamada kala duwan ee gobollada galbeedka Somaliland ay ku kala irdhoobeen ololihii doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase jira in axsaabta siyaasaddu ay shirbeeleedyo kala duwan la geli jireen beelaha kala duwan ee deegaanka ku ah gobolka Awdal. Xisbiga mucaaridka Waddani waxa uu gobolka Awdal ka helay codadka aqlibiyadda ah beelaha Habar Cafaan iyo Makaahiil, iyadoo ay siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha kala duwan ee Habar Cafaan ay si adag uga dhex muuqdeen ololaha doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee loogu ololeynayay xisbiga mucaaridka Waddani, kuwaasi oo ku baani jiray inay afka dhulka u gelin doonaan xisbiga Kulmiye cududa uu ku leeyahay gobolka Awdal. Sidoo kale hoggaan dhaqameedka kala duwan ee beelahani ayaa iyaguna dhankooda aan ka maqnayn codadka iyo cududa kala duwan ee ku biiriyeen xisbiga mucaaridka Waddani. Bal haddaba dib aynu u daawanno hadaladii kala duwanaa iyo taageeradii ay xisbiga mucaaridka Waddani oo hayeen qaar ka mid a hoggaan dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kala duwan ee beelaha Habar Cafaan oo iyagu codadkoodii ugu badnaa ku taageeray xisbiga mucaaridka Waddani.
Haddaanu nahay beesha Jibraacin, qolo cusuboo kusoo biirtay maahayn, xusbiga Waddani baan ahayn, wakhtigiina wuu dhow yahay. Waxaanu dadka
Caawa waxaan ugu talagalnay inay beeshu tahay Jibraacin mug iyo miisaankeeda wadataan.
Inaad taageertaan ood codka siisaan xisbiga Waddani.
Garba naga maqan ama baala naga maqan oonu tabaynay ayaa ay beesha Dhegaweyne oo beesha ugu mugga weyn leh ah beelaha Habar Cafaan.
Beesha Dhegaweyne ku soo biirtay, ku soo biiraysa xisbiga Waddani, waxaan idhi waar kuma soo biirayaane, cududooday muujinayaan, sababtoo ah ilaa ururkii aasaaskiisii, xisbigu markuu ururka ahaa ilaa aasaaskii beesha Dhegaweyne ka mid bay ahayd.
Xafladdeennan maanta waxay daaran tahay waa taageerada beesha Xeeb Jira ay u fidisay xisbiga Waddani.
Waxaan u soconnaa waxa weeyaan xisbiga Waddani inaan taageeri iyo muruq iyo maalba u muujinno.
Maaragtay ururay een iskugu nimid hoolka inaan dhammaanteen ugu ridno xisbiga Waddani.
Sheegayaa beesha reesha horta Xeeb Jira waa naanays reer Sheekh Ismaaciil baa la ydhaahdaa. Beesha reer Sheekh Ismaaciil cidda ay raacdaay way guulaysataa.
Oo hogaaminaya beelweynta Habaryaysi iyo Brofesor Xasan Cumar Halas oo aan u gallay xisbiga, waxaan taageero halkan ka muujinaya brofesoorka iyo xisbigaba inaan taageero cudud hoo iyo hiil iyo hooba leh aan u taagannahay.
Codkeenna iibin mayno, codkeennaan Kulmiye ku ridaynaa, Waddanina ku saaraynaa.
Laakiin Kulmiye maanta wuxuu caddeeyey doorashadaba intaan la gaadhin in jiritaankiina la tirtiro, sida dadku ka wada dhawaajiyeen. Waxa maanta la qiray oo Kulmiya isla qaatay in gobolka Awdal ay yihiin dad caydha.
Waxaad ku saaqiday ood ku dhacday hoggaamintii waxbarashada, waad ku dhacday. Buugtii baad baayac mushtari gelisay, buugtii baad baayac mushtari gelisay, ardaydii Somaliland baad khiyaantay.
Fiican bay qaadatay markay ka soo wareegtay taageeradii xisbiga Kulmiye ay u soo wareegtay xisbiga Waddani.
Idiin keenaynaa.
Inaynu isbeddel samaynaynu doonaynaa, inaynu wax ka beddellaan doonaynaa waxaan maanta taagan. Laakiinse in badan baa laga hadlay kaadharkaa la iibsanayo. Kaadharku waa nolosheennii.
Kadib markii loo dareeray doorashadii xisbiga mucaaridka Waddani, waxa uu helay codod aanu ka filayn gobolka Awdal inuu ka helo Codadkani oo uu ka helay qaar ka mida beelaha kala duwan ee Habar Cafaan, kuwaasi oo cududooda taageero u muujiyey xisbiga mucaaridka Wadani. Maalmo kadib waxaa soo baxay in mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ay iyagu wada sheegtaan codadkii xisbiga Wadani oo dhan uu ka helay gobolka Awdal, iyagoona shir dadban ku yeeshay mid ka mida huteelada ku yaala gudaha magaalada Boorama. Kulankaasi oo aysan kasoo dhex muuqan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo hoggaan dhaqameedka sida aadka uga dhex muuqday ololihii doorashada madaxtooyada, kuwaasi oo ka soo jeeda beelaha kala duwan ee Habar Cafaan iyo Maxad Case.
Sidaad la socotaan, taageeradiinnii iyo xooggiinnii iyo xiniintii aad muxuu aadna soo siiseen iyo wixii aad fariinna soo farteen iyo ducadiinnii way shaqaysay. Gobolkii Awdal ee aan ka howlgallay, sidaad la socotaan, waan ku guulaysanay.
Salaamayaa ummadda Somaliland o dhan, khaasatan ummadda Awdal ee ku guulaysatay inay Awdal ku guulaystaan iyo qurbajoogii dadaalka soo geliyey. Way wada mahadsan yihiin, waana salaamantiin dhammaan.
Madaxtooyada ah ayuu galay xisbiga Kulmiye. Mar keliyana gobolka Awdal kuma guulaysan. 2003dii waa lagaga guulaystay, 2010kii Awdal waa lagaga guulaystay, 2017kiina waa lagaga guulaystay. Taasi waa su'aal ku duugan murashaxa madaxweynaha cusub ee soo baxay, waa mid ku duugan weeyaan. Xisbigana intaana marna guddoomiye ku-xigeenuu ku ahaa, marna murashax buu ka ahaa, marna guddoomiye ku ahaa. Jawaabteedu iyada u taalla, taalka u dhaafi maayo.
Geesta kale, tallaabooyinkani ayaa waxaa horey uga digay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo sheegay.
Shalay markaynu nidhi yaanu dhicin gacan Gadabuursiyuuna Daahir Rayaale ku dhicin, halkii kalaha ku dhaco, rag baa codkii sheegtoo isku duuduubay oo yidhi annagaa codkan lahayn.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Si kastaba hatee, doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si aada isku bartay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland oo horey u ahaa dad hal meel uga wada jeeda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintani ayaa waxay sababtay in la isku fahmo kala danaysiga siyaasadeed ee kala duwan.